Gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soconaya horumar aad u ballaaran oo lagu hergelinayo deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariic lagu dhisayo goobo caafimaad, iskuulaad ay wax ku bartaan dadka degan degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi, iyo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh, taasi oo ay wado hay-adda Critical Hope Foundation ee laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika. Wafdiga ka socda wadanka Koonfur Afrika ee wado mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Warshiikh, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ay kormeer ku tageen deegaano uu ka mid yahay deegaanka Qaylaweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh, kaasi ay horey loogu hirgeliyey iskuul hoose dhexe ah MCH oo ay ka dhistay hay-adda Gift of Givers ee laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika. Waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayey mashaariicdaasi lagu horumarinayo degmada Warshiikh, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta ka socotay wadanka Koonfur Afrika ee ka hirgelinayo howlaha horumarineed degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga.
Marka insha Allahu markaan ammaanteeda ugu baxo iyo waxqabadkeeda Luusa, waxaan rabnaa reer Warshiiqow, waxaan ku heshiinay Luusa marka ugu horeysaba shan qofood oo aqoontoodu fiican tahay in ay muxuu ahay ay u fidiso martiqaad. Shantaas qof la soo baro xirfadaha ay ku shaqeeyaan, loo soo kordhiyo, dibna ugu soo laabtaan, iyaguna ay message badan ay gudbiyaan.
Mrs Naxomolo Louisa oo ka socotay hay-adda Critical Hope Foundation ee wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ay ka hirgelinayaan mashaariic lagu horumarinayo degmada Warshiikh iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
I wanted to stop many times, take the camels, a picture, your white sand, a picture, the desert. It was so beautiful, but because you are used to it, you did not see the importance of everything that I've seen today.
Waxaa ka mid ahay marka aan soconnay, waxaan aragnay geelaan aragnay, bacaadaan aragnay, waxyaalo badan aan aragnay oo idinka macnaha waxba idin ahayn, laakiin annaga macnaha wax weyn ku ahaarteen aan laga helaynin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Maydhe Makaraan, ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan howlaha horumarineed ee ka soconaya gobolka.
Ayadoo intaas maaragtay aqoon horena u lahayn, horena aysan u imaan, haddana ku adkaysatay inay timaado, go'aanna ku gaartay. Waxa ay ka hadlaysay waa maqlayseen. Adduunyada resource-iga ugu wanaagsan wuxuu yahay dadka waa inay wax bartaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Macalin Musdhaf, ayaa ka hadlay muhiimadda howlahan mashaariicda lagu horumarinayo degmada Warshiikh iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sida degmadani ee xowliga ugu socoto inay hurdada ka kacaan oo ay u shaqeeyaan sida guddoomiyaha degmada Warshiikh uu shaqaynayo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.